Xiise u qabtid inuu guskeyga shaqaynayo, qoftaada ii xaree. Easy waay. Waa nin rag markii laga shakiyo guskiisa wuxuu ku jawaabo: qoftaada ii xaree. Haddee erji iisoo qoro weyso, kaadiyan kan isaga xiiraa, kaniisa inta isaga qoraa. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay oo aniga qoorahayga aa ka hadlaysid, qoftaada ii xaree.
Muuqaalkii aad daawateen waa CK iyo Aruush. Ninkii CK ahaa qaab noocaas ayuu hadlay. Su-aal baa la weydiiyey, laba dhalinyar ah oo kaftamaysa ayay ahaayeen, laakiin su-aashii la weydiiyey CK waa uu ka xanaaqay. CK maanta markaan fiirino da-diisa waa imis jir weeyaan? 40 sano ayuu jiraa. Ninka ragga ah markuu 40 sano jiro waa meeshuu u aqal badanya oo la yidhahda aqligiisi iyo xooggiisi meex kasta wuu dhamaystirmay. Laakiin soo qalad ma ahan nin saaxiibkaa ah xaaskiisa inaad u gudubto aflagaad soocay ma aha. Labadooda ay socaan karaan, waa iska caadi, laakiin heer waxaa la marayaa dumarkii in la caayo. Tusaale, gabadha uu gafeeyey Aruush uu qabo CK, gabadha uu gafeeyo waa gabadh dumaashadiis ah. Meeshu hadalkaas uu leeyahayna waa social media. Waxaa daawanaysa waqtigaas dad aada u tiro badan, like 4000 oo qof baa daawanaysa. Weli waa la daawanayaa oo screen record baa lagu sameeyey oo waxaa jira dhalinyaro editor ah oo runtii xumaanta faafiyaan baa jira. Maanta muuqaalka saasaa loo wareejinayaa. Qof kastoo arkana CK wuu la yaabayaa. Inta badan CK erey dhiba ayaa jira, kaasoo ah islaantaada ka dhali waasay, saas baa tahay, gabar baa kaa carartay, runtii ragnimada ma dhamaystir, wax noocaas oo kaleta ah. Laakiin su-aal baa la weydiiyey oo la ceeb saqiir ah, dhankaasna aan ahayn, laakiin asaga ayaa u qaatay inay xumaan tahay. Maanta waxaan maraynaa dadkeennii role modelka noo ahay aan ku dayninay ee 1 milyan wax ka badan wateen in qaab noocaas u hadlayaan, inay kala garan waayaan social mediaha iyo inay kala garan waayaan in qof private oo la hadlo. Waxaa noola jooda haddii aadan fahmin, labada qof markii iyagu isla hadlayaan oo micnaha si gaar ay wada sheekeysanayaan oo kala xodeeyin waa iska caadi, laakiin meeshan waa social media. Tusaale, haata gabadhan oo caanay, waxaa laga yaaba walaalkeed inuu daawanayo, hooyadeed inay daawanayso, aabaheed inuu daawanayo. Haddana ma garanayo gabadhooda waxa lagu aflagaadiy, lagu caayo ma garanayo. Islaan nin qaba uu leeyahay, ii keen islaantaada, weliba ninkeedu ku leeyahay. Waxa anigu aan ahay way baran doonaan, adna waa ay baran doontaaye, islaantaada ii keen. Dhaqankeena quruxda badnaa ma sidaasaa u dambeysay? Diinteenni wanaagsaneed ma sidaasaa u dambeysay? Soo ma ahan waxyaalaha haata CK ka sheekeyna wax laga xishoodo. Isagu isku qoslayaa, laakiin qosolka uu qoslayo waa qosol green. Wiilka uu xaaskiisa caay u gafayna lamuusan hadlin oo uu la yaabo, uu qaadan waayo, because waxay la noqotay wax oo like wonderful la noqotay. Nin aa su-aal weydiisay xaaskaada caaniyo, hadday noqoto in maanta uu isagu naftiisa jawaabo, waxay noqonaysaa in gabar kale uu caayo, because nin xaaskaada caani adigoo la joogto waxba ku dhihi waaye xaaskaada u gudbe. Haddaa anaad is hayno oo aan micnaha isku dhacsannahay, ma xaaskii aflagaadinaysa mise aniga kula hadlay aflagaadinaysaa, mise maxay tahay waxay galabtay xaaskii? Meesha xaaskii maxaa keenay? CK beryahan waxaad moodaa inuu macaanaado. Xanaaqu dee qofka waa xanaaqa, waa ina jira wax dhaweeyo. Qof kasta waa sidaa, qof kasta maanta boog ayuu leeyahay, laakiin markii lagu taabto waxaa qurux badan inaad noqon karto shaksi islamarkaana xakameyn kara xanaaqiisa. Hadduu micnaha qof su-aal ku weydiiyo islamarkaana loo baahnayn, aad u malaysa inay dhankaada bahdil ka tahay, aad u malaysa in lagu hoosgelinayo, waxaa qurux badan iyadoo taa ay jirto haddana inaad sameyso control waa muhiim, because maanta Markay noqoto niilka haatan Aruush iyo sidoo kale CK, waxa maanta ceebeysa waa CK, waxa maanta la laabaya waa CK, because CK waa nin micnaha fahansan social mediaha, asaa micnaha waqti dheer buu isticmaalayay oo nin micnaha gegiisa waa saameyn ku leh. Laakiin in qaab noocaas u hadlo runtii wax wanaagsan maysan ahayn. Beryahan marka waxaa soo badanayo in dumarkii la aflagaadeeyo, in wax kasta la sameeyo, in la isdhibaateeyo aada u soo badanaysaa. Qof kastoo maanta social media joogo caan ah wuxuu leeyahay cay buu leeyahay, maanta nin caan lahayn ma jirto. CK markay noqoto caanbixiisii, waxyaalaha uu soo sameyn jiray iyo qaabku stageka maanta uu taagay ku imaado waa la soconaa. Waa nin micnaha wadda micnaha runtii aad u adag soo maray weeyaan. Inkastoo gabdhaha uu micnaha ka sheekeyn jiray boodigoodii iyo falaq falaq bilaahi meesha in barnaamij micnaha noocaas intuu labada warqaashin bixin jiray gabdhaha fariinta ku xadgudbi jiray, laakiin waa nin hard work soo sameeyey, isla markaana stageka maanta uu taagan yahay mise levelka maanta uu joogo nin isaga isgeey weeyaan. Waxaa marka qurux badan dhalinyartu beryahan dee in dumarkii la caayo. Maalin kasta waxaan aragnaa aalad TikToka si gaar ah oo aan isdhihi karo waa meel runtii dadka Soomaaliyeed runtii aad bay u qasaan aan isdhihi karo weeyaan aaladda ayada ah. Mar kasta waxaan arkaynaa in gabar la caayo, la aflagaadiyo iyadoo qabiil loo tuuba raacayo, in xaas la caayo oo tii hadda dhaciisoo kaleeto CK uu sameynayo kaleeto ah, aad bay usoo badanaysaa. Waxyaalaha fududeyn karana waa aaladan iyo islamarkaana geemka la ciyaaray. Dhalinyartii la doonayay inay wacyigelin sameeyaan oo dadka qabiil ooga degaan oo ay ka sheekeeyaan horumarka dalkeena iyo sida micnaha dalkeena, maadaama dee dowladda aan la socono kooxo kale ay Soomaaliya ka dagaalamaan, dhan kale markaana fiiro Etoobiya ay weerar nagu tahay. Dhalinyartii la doonayay in intay unity noqdaan oo isku xirmaan oo arrimaha ayada ka hadlaan oo micnaha masiirka ka hadlaan, maanta qabiil baa rogay. In marka qabiil laga sheekeeyo, xumaan laga sheekeeyo, xaasaska la iska caayo, waxyaalaha keeni karo waxaan is dhihi karaa waa dadkan giftarada ah, iyaga ayaa sabab u ah. Sababta waxa weeyaan qof micnaha sidaa u hadlayo, qabiil ka sheekeynayo, reer hebel baan ahayo, qabiil kaloo micnaha ku dhegan oo caanayo buu haddana taageerayaa oo gifter micnaha dee lacag u diraya oo isla markaana uu garab istaagan yahay. Taa marka waxay fududanaysaa xataa cunugii markuu doonayay in dee caan uu noqdo, saameyn u yeesho, laga barta aala TikTok, waxay noqonaysaa in micnaha qabiilada uu caayo. Waana runtii sabab marka xag loo fiiri jirta weeyaan. Waxaa la rabaa marka horta wacyigelinta islamarkaana aan dhalinta wacyigelinayno. Anigu uma fahansani in runtii ay dhibaato dadka uga soo gaaraysa, laakiin waxaa qurux badan in qof kastoo xun laga hor imaado, islamarkaana qeylka nolosha inay wax wanaag tahay. Because maanta haddaa ani CK qaban waayo, haddaa maanta aniga Xuseen Ogaadeen qaban waayo, haddaa maanta Ilka Casi Sharbo anigu aan qaban waayo, cidda qabanaysaa waa haatan laba fanaan baa isaflagaadanayso, xadgudub isku samayso, waalidiinta iska caanayso. Labadaa fanaan waxaa jirto dad micnaha u dhow oo aad saaxiibo oo leeyihiin oo ismarkaana xitaa hadduu dhawr waxaa iska daa oo iska daana aaminsanahay baa u nacmeynaya, gal dagaalka gal ku haya, ilaa heer meesha waxay noqoto xaaska la caayo, waalidiintii la caayo ayay noqotay. Dad waxaa ku dhex jira islamarkaan dabka horinayo, iyagoo qabiil u tuurbaraacayo, iyagoo doonaya labada fanaane ilma adeeraha in micnaha ay isku dhacaan, islamarkaana dignitooda mise samcadda ay lahay inay ku ciyaaraan, iyagoo doonayaan. Dad baa u sacabtumaya labada dhinacan la safan. Ma kheyr baa marka shaqeynaa? Marka suma wanaagsana intaan kala dhex galno anaano warqays waa adeeb daran tahay, waxyaalaha soo gudbinaysa ma wanaagsana. Wiilka waa in adeerka fanka ugu soo horreysay ee faraha ka qaad, haatanna waa wiil magac sameeyey, talent leh, horumar sameeyey, ina dhaho ma qalad baa? In Sharma loo sheego in ninkan uu yahay nin adeerkiisa oo fanka uga soo horreeyey oo saydigiisa oo xushmad ka mudan taa ma qalad baa? Intaba midna lama sameynayo. Waxaa la sameynaya waxa weeyaan in lala kala safto, iyadoo micnaha qabiil la eegayo, iyadoo taageeritaan labada dhinac la fiirinayo. Maanta markii labada qof ee bulshada dhexdeeda saameynta leh markay ay soo qaadaan, labadoo saameyn yeelanayso, markaan soo duman u kala nacmeyno, maxaa dhacaya? Marka dadkii baan kala fogeynaynaa. Heestii Ilkacaas waxaa ku jirtay meydkan ha la jiito intay micnaha tolka isku xumaan lahayeen.
You see meeshay arrinta gaarta, fiiri. Soo wax runtii aada u xun maaha? Soo wax micnaha laga wanaagsan inaan aragno maaha? Waa bulshada indhaheeda dadka ayaga ah, fanaaniinta, wariyaasha, tiktokerada, facebookerada, youtuberada, siyaasiyiinta, sheekh, culimada, dhammaan waa bulshada indhaheeda. Macnaha waa dad saameyn leh oo hadalkooda aan isdhihi kara meel dheer ayuu gaaraya. Dadka marka noocaasa in dee xumaanta laga doo loo sheego, la yihahdo waxa way qaldan yihiin, aad bay wanaagsan tahay. Haddii laakiin annagu aan ka hadli waano, annaga aan xumaanta u sheegi waano, qofka qaldan aan sheegi waano, maxaa dhacaysa marka ayada ah? Haatan CK qalad buu sameeyey, bal ka waran haddii aan la sabto dhaho CK waa sidaa, waa qof wanaagsan, dhaa ka waran wanaagiisa ka sheekeeyo, anigoo og inuu wax wanaagsan uu soo gudbinin? So wax runtii aada looga qaabdariyay maaha. Marka waxaa la doonaya waxa weeyaan qofka in qaladkiisa loo sheego aad bay wanaagsan tahay. Waxyaalaha runtii aan arkayno si gaara aala TikTok iyo guud ahaan social media aan ka arkayno naga soo gaarayso wax wanaagsan maaha. Dhalinyartu waa inay iskontrolaan, waa inay ogaadaan muhiimadda islamarkaana ay dunida u joogaan, inay tahay in qofka uu Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad lahaa islamarkaana uu raali geliyo. Muuqaalkan inaad sii shargalaysaan waan iga codsanaya, aad bay la dhaaraada intan ay kusoo gabageynayaa. Haddii tahay marka koowaad oo channelkaa soo boqoto, waxaa kaa codsanaya si gaar ah inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddaa hore joogteena, aad ayaa u mahadsantahay.